Calaa haada waxaa laga qaadanayaa heesuhu inaynay bannaanayn. Wa antum saamiduun ay mughannuun. Marka la sheegaayo mughnuun la odhan maayo, mughannuun weeye. Waa ghannaa yughannii fahuwa mughannin. Saddex aayadoodoo qur'aana laga daliishadaa heesuhu inaynay bannaanayn. Waxaa ka mida aayaddan wa antum saamiduun. Waxaa ka mida aayadda suurat lisraa ku sugan, wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajlik. Bisawtik, codka shaytaanka waxaa loo jeedaa bay yidhahdeen culammadu waa heesaha. Heesaha iyo kamannadu waa xaaraan. Aayad kaloo saddexaad baa laga daliishadaa, waa aayadda suuratu Luqmaan ku sugan, wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiisi. Lahwa alxadiis waxaa loo jeedaa heesaha. Cabdullahi ibn Mascuud waxauu yidhi, wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa huwa alghinaa.
Ilaaha mid xaq lagu caabuda aanu jirin isaga mooyaane baan ku dhaartay.
Lahwulxadiisku waxa weeye waa ghinaaga. Saxaabo badan oo kalaasaa ku fasiray, yacanii siday salafku ku fasirayaan saas weey. Marka heesuhu inaynay bannaanayn baa laga qaadanaya. Axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam axaadiis badan baa ku soo aroortay oo heesaha diidaysa oo waciiddo iyo goodiye sheegaysa, sida xadiiskii uu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam, yakuunu fii ummatii qawmun yastaxilluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Waxaa ummaddayda ka mid noqon doona rag xalaashanaya zinada iyo xariirta iyo khamriga iyo kamannada. Almacaazif biijmaaci ahli luga wa aalaatu lahwi. Ahluluquhu waxay isku waafaqsan yihiin kamannada iyo daramalka iyo aalaadka lahwiga loo isticmaalo inay tahay ee la tumee la garaaco. Ta kale inay xaaraan yihiin afarta shayba ayaa xadiisku sheegaya, waayo waxa la yastaxilluuna, way xalaashanayaan, waana lagu dhaleecaynayaa. Saas aawadeed baa markaa riwaayaadka qaarkood ay ku soo arooreen cuquubo ku dhici doonta iyagoo iska heesaya. Marka xaaraan umay noqon khamri iyo zina inay raacdaye, mid waliba gaarkeedu xaaraan u yahay. Oo shay xaaraan iyo shay xalaala inta laysku daro miyaa la yidhahdo waxaasay xalaashanayaan? Khamrigii caanahay xalaashanaya haddii cidi kugu tidhahdo maxaad odhan lahayd? War caanaha dee ka daa, ku darina, caanuhu xalaale. Dee haya, khamrigay markaysagaa ku daraan. Marka dee waxa weeye jamciga shay kale lagu daro hadduu xaaraan ku noqday shaygu, dee shayga kale xaaraannimadiisunbaa la sheegi lahaaye isaga xaaraana lama yidhahdeen. Marka adilo badan baa ku soo aroortay. Calaa kulli xaal culammaduna waa ku ijmaaceen oo ahlucilmi badan baa soo naqliyey heesahan la isticmaalee kamannada leh ee la daramalka leh ee la tumayaa inay xaaraan yihiin. 30 caalim in ku dhow baa ijmaacaa soo naqliyey oo mid waliba uu leeyahay culammadoo dhan baa ku ijmaacsan. Maanta dadka qaarkood ay leeyihiin marka heesuhu dhib ma leh, waa wanaagsan yihin heesuhu, shiddana ma leh. Waana lahwa alxadiis, waa samaacii shaytaanka, waa macaasiftii waalaadkii lahwiga, waa codkii shaytaanka. Wastafzis man istatacta minhum bisawtik. Axaadiis badanna saas yadaa bay u diidaysaa.